Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, haween wanaagsan, kuna soo dhawaada wararka Caalamka TV. Qodobada aad wararkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Alla qadaro waxaa qayb ka noqon doona khilaaf hor leh oo la shaaciyey inuu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba waa maxay khilaafkaani lasoo warinayo inuu u dhexeeyo labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka? Ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamij wareedkeena caawa ku jiri doona waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lacago malaayiin dollara ka helay wadamo ay ugu horeyso Norway. Haddaba Xasan Cali Kheyre muxuu ku falayaa lacagahaasi tirada badan oo ka helay dal ay ugu horeyso Norway? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan wararka caalamka waxaa ku jiri doona xiisada u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Kenya ay duqeyn la bartilmaameysatay dad shacab ahaa oo ku sugnaa gobolka Gedo. Haddaba faahfaahin dheeraad ah oo duqeyntaasi aan idinkaga hayno iyo jawaabtii ay dowladda Soomaaliya ka bixisay ayaan idinsoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale ku jiri doona wararka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona halka ay marayaan doorashooyinkii ka soconayay Somaliland, xilli xisbiga talada haya ee Kulmiye uu hogaanka u hayo codadkii la dhiibtay tirintooda ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo goboladii ugu dambeeyey ee la shaaciyey natiijooyinkii kasoo baxay tirinta codadka gobolka Togdheer iyo gobollo kale oo Maroodi Jeex ka mid tahay ayaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idin qarinayo ayaad wararka Caalamka TV daawadayaal aad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalka, page-kana like garee saaxiib. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin, commentigana noogu reeb qaybta hoose. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola socoto saaxiibayaal. Markana aan gudagalno wararkeena. Khilaaf horleh ayaa soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka. Khilaafkan adag ee soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha muxdaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo madaxweyne Farmaajo oo doonaya in ra-iisul wasaare Rooble oo asaga u xaqliyo, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaatay go-aan geesinimo leh. Wararka aynu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in iminka labada mas-uul ay isku dhacsan yihiin sababo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horeyto mucaaradka uga ballan qaaday inuu dhexdhexaad ka noqon doono arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Farmaajo iyo mucaaradka ay sinaan doonaan, islamarkaana xaq siman ay ku heli doonaan ama ay ka heli doonaan kuraasta loo tartamayo ee doorashooyinka, halka madaxweyne Farmaajona uu doonayo in kuraasta inta badan uu boobo si xildhibaanada soo baxaya ay noqdaan mid codka iyaga ugu shiba ama mid codka isaga ugu shiba. Balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka biyo diiday kadib markii Farmaajo uu ku wargeliyey ra-iisul wasaare Rooble sababta keliya ee Farmaajo uu u magacaabay inay tahay sidii uga shaqeyn lahaa in Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya. Dhan kale haddii aan eegnana, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lacago badan ka helay dalal ay kamid tahay Norway. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo doonaya inuu qabto jagada ugu sarreysa ee Soomaaliya looga taliyo ee Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaq ku aadan sidii uu u heli lahaa lacago uu doorashada ku galo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la sheegayaa in uu lacago malaayiin dollara ka helay dalka Norway iyo dalal kale oo Imaaraadka ugu horeeyo, kaasi uu doonayo inuu ku galo doorashada soo aadan ee la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa xilka laga xanyuubiyey kadib markii isku dhac oo soo kala dhex galay asaga iyo madaxweynihii saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay ay wada shaqeynayeen ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya inuu ka dhaweeyo ololihiisa doorashada, islamarkaana uu dib u qabto kursiga ugu sarreeya ee looga arrimiyo Soomaaliya. Dhan kale haddii aan eegnana, khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii dowladda Kenya habeennimadii xalayto ay duqeen dhanka cirka ah ku bartilmaameysatay dad shacab ah oo deganaa tuulooyin hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa si xaqdarro ah u bartilmaameysatay dad shacab ah oo deganaa tuulooyin hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba caruura iyo hooyadood ayaa ku geeriyooday duqeyntan ee ciidamada Kenya ee cirka ay ku bartilmaameysadeen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ilaa iminka Wax hadal ah ka soo saarin duqeyntii si xismad darada ahayd ee dowladda Kenya ugula bartilmaameysatay dadka shacabka ee deganaa gobolka Gedo tuulooyinka hoostaga. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dowladda Kenya ay sharciga la tiigsan doonto, balse muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeyay labada dal ayaa cirka isku sii shareerayay. Lama oga sababta keentay in dowladda Kenya ay u bartilmaameysato dad shacab ah, waxaana ay dowladda Kenya ciidamadoodu ay sheegeen inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in laba caruura iyo hooyadood lagu dilay duqeynta, balse wararka Kenya ay sheeganaysa ee ah inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay yihiin kuwo barobaganda ama beena. Weli waxaad daawanaysaan warka Wararka Caalamka TV. Saaxiib, haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana la garay. Saaxiib, haddii aan fiirino wararka kale ee ku jira barnaamij wareedkeena Wararka Caalamka TV, markaana Somaliland. Maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa waday doorashada tirinta codadkii la dhiibtay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ugu cadcad ayaa leeyahay inuu ku guuleysto inta badan kuraasta doorashada Somaliland ka soconaysa ee golaha deegaanka iyo golaha guurtida ee Somaliland. Gobolkii ugu dambeeyey ee natiijadiisa la shaaciyo ayaa waxa uu ahaa gobolka Togdheer, waxaana lagu soo waramayaa in xisbiga Wadani oo hogaanka u haya gobolkaasi, islamarkaana xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo midka UCID ay yihiin kuwo keliya ee u tartamaya doorashada Somaliland. Si kastaba ahaatee, shacabka reer Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dooranayay dadka ku matalaya golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha guurtida. Qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeena Wararka Caalamka TV ayaana isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markaan haddii aan eegno wararkeena caalamka, xiisad u dhexeysa dowladaha Etoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa ka taagan xadka Suudaan iyo Etoobiya. Xiisadani u dhexeysa saddexdani dal oo ka wada tirsan qaaradda Afrika ayaa waxay ka bilaabatay webiga Niil, iyadoona khilaafkaani uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Ciidamo badan oo laga keenay dalka Masar ayaa jooga ayaa laleeyahay xadka ay Etoobiya la wadaagto Suudaan si ay dagaal adag ula galaan ciidamada Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inaysan gorgortan ka galaynin buuxinta biyo-xireenka webiga Niil, taasi ay u aragto inay faa'iido badan ugu jirto shacabweynaha Etoobiya. Suudaan iyo Masar ayaa meel adag ka taagan buuxinta webiga Niil ee dowladda Etoobiya ay ku hoolan tahay, islamarkaana malaayiin lacaga ay ku bixinayso 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya in uu buuxiyo biyo-xireenka webiga Niil si uu uga soo saaro koronto ku filan dalkiisa, si uu dalkiisa u helo koronto ku filan, maadaama dowladaha Masar iyo Suudaan ay doonayaan in ay dalkooda u helaan biyo. Waxa ay doonayaan in heshiis laga gaaro biyo xireenka webiga Niilka kahor intaysan buuxinin dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa ku gacan seertay marar badan oo loo soo jeediyey in la galo dib heshiisiin, in layskugu yimaado miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro khilaafka adag ee cirka gaaray ee u dhexeeya dowladaha Etoobiya, Masar iyo Suudaan oo ka dhashay buuxireenka webiga Niil ay ka sameynayso dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa horeyta u sheegtay in shacabkeedu ay u baahan yihiin koronto ku filan si ay u helaana loo baahan yahay in ay Etoobiya ay qaadato go-aan ka dhan ah saddexda labadan dowladood ee kale ee Suudaan iyo Masar, oo ah in ay buuxiso biyo-xireenka webiga Niil oo malaayiin dollar ay ku kacayso dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed ayaa sheegay in sanadka 2022-ka lasoo gabagabayn doono buuxinta webiga Niil, balse dowladda Masar ayaa sheegtay in wax walba ay isugu geyn doonto sidii ay u baajin lahayd in Etoobiya ay hirgeliso biyo-xireenka webiga Niil. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkeena Wararka Caalamka TV oo aad ka daawanayseen janaalka Wararka Caalamka. Fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka beedkana like garay, qaybta commentigana fariintaada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay sida aad u daawanayso. Intaan warkan war ka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.